Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabana xafladii caankeed Filmfare Awards ayaa ugu dambeyntii la qabtay, waxaana la bixiyey guuleystayaasha kala duwan. Tani waxay ahayd markii 67aad la qabtay Filmfare Awards. Sidoo kalena ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay xidiga caanka Ranveer Singh oo la guddoonsiiyey atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkiisii caanka ahay ee lagu magacaabo 83. Dhinaca kale, xidigta caanka Kriti Sanon waxay ku guuleysatay tirashada ugu wanaagsan iyadoo ku qaadatay filimkeeda Mimi, kaasoo si weyn lagu ammaanay sanadka hore OTT lagu soo fasaxay. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Critics Choice Best Actor ama atooraha ugu wanaagsan ee guddiga Filmfare, waxay u doorteen Vicky Kaushal iyo bandhiga uu sameeyey Sardar Udham. Marar badanaa ka hadalnay Critics Choice iyo Best Actor Popular, farqi weyn u dhexeeya. Best Actor Popular weyn sababta waxaa codayaan guddiga, taageerayaasha iyo qof kasta, kadib ayaa dabcan la doortaa, waana bilada weyn. Laakiin Critics Choice Best Actor waxay u qalantaa in actorkaas lawaa dadaashay. Haddii aysan jiri lahayn bilada popular actorka, adigaa noqon lahayd kan ugu wanaagsan. It means waxay ka dhigantay waa second choice, waa dooqa labaad oo bilada labaad u dhigmataa atooraha ugu wanaagsan. Dhinaca kale, isla biladaasoo kale waxaa qaadatay Vidya Balan iyo bandhig ay ka sameysay Sherni. Critics Choice Best Actress ay qaadatay oo guddiga u doorteen. Waxay ka dhigantahay marka Ranveer iyo Kriti Sanon bilada weyn ay qaateen. Bilada ku xigtan waxaa la siiyey Vicky Kaushal iyo Vidya Balan. Dhinaca kale, directorka ugu fiican waxaa la siiyey mas-uulka lagu magacaabo Vishnu Vardhan oo sameeyey filimkii Shershaah. Sidoo kale filimka ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay Shershaah, laakiin filimka ugu wanaagsan ee guddiga doorteen, Best Film Critics Choice, waxaa qaatay Sardar Udham. Atoora caawiyaha ugu wanaagsan waxaa la siiyey Pankaj Tripathi, wuxuu ku qaatay filimkii Mimi iyo bandhigii uu ka sameeyey markuu garab siiyey Kriti Sanon. Isla sidoo kale atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay filimka Mimi, waxaa qaadatay Sai Tamhankar oo door fiican filimka Mimi ku lahayd. Sidoo kale markii la fiirshay Best Story ama sheekada ugu wanaagsan, waxaa lagu qaatay filimka lagu magacaabo Chandragiri Aashiqui oo Ayushmann Khurrana sameeyey. Best Dialogue ama hadalada ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay filimka Sandeep Aur Pinky Faraar. Sidoo kale biladaha muhiimkaa soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Best Male Debut, waxaa la siiyey wiilka lagu magacaabo Ehan Badfore ayaa la siiyey oo kusoo caanbaxay filimka Nine Nine Songs ayaa la siiyey, soo galooti ugu cusub Bollywoodka. Dhanka gabdhaha dabcan Bollywoodka cusubna waxaa la siiyey gabadha ugu wanaagsan Sharvari Wagh oo kusoo caanbaxday filimkii Bunty Aur Babli 2 oo sanadka hore la daawaday. Sidaa darteed bilada fara badan la baxshay. Markii la fiiriyo xitaa Best Music Album waxaa lagu qaatay Shershaah. Dhinaca kalena Best Playback Singer markii la fiiriyo waxaa qaatay B Praak iyo heeska lagu magacaabo Maan Bhariya 2 oo ka qaaday Shershaah. Sidoo kale markii la fiirshay dhanka gabdhahana, heesaha ugu wanaagsan waxaa qaaday gabadha lagu magacaabo Asees Kaur iyo heeska caanka Raatan Lambiyan oo ay ka qaaday filimka Shershaah. Xitaa Best Actionka ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay Shershaah. Waxaa muuqata marka filimka Shershaah bilado badan lagu qaata markii laga reebo Sidharth Malhotra oo atooraha ugu wanaagsan waaye. Aragtidiina ka dhiibta marka Ranveer Singh iyo Kriti Sanon oo aan leenahay hambalyo, maadaama ku guuleysteen bilada Filmfare Awards oo sanadkan la qabta ama ahayd markii 67aad oo la qabtay. Ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qeybkii gabadha lagu magacaabo Seema Khan ayaa haatan shaaca ka qaaday inay kala tageen saygeeda Sohail Khan. Gabadhan waxay tirahday: "Waxaan gaaray ugu dambeyntii marxalad aanan dul qaadan karin, cidna aanan ka fikiri karin oo aan keliya u baahanay nolosheeda inaan ogaado." Darteed Seema Khan oo hadda noqoto magaceeda Seema Sajda waxay sheegtay inay ka xuntahay guurkeeda burburay, laakiin waxay tiraahday: "Waxaan qaatay go-aanka keliya ee aan nolosheeda ku badbaadin karin." Lamaanahan dabcan waa Sohail iyo Seema, waxay isguursadeen sanadii 1998-dii. Waxaa dabcan u joogaan laba caruur ee daawadayaasha qiimaha badan, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen oo Seema waxay leedahay: "Inaan haatan keligee noolaado ayaa ii muhiim ah." Waxay tiraahday, daawadayaasha qiimaha badan, 24 sano ka hor anigii Sohail dadkan iska dhex dooranay, oo xitaa waxay shaaca ka qaaday inay ismasaafaysteen oo dabcan markay isguursanayeen waalidiintooda laali isaga ahayn, laakiin ugu dambeyntii jaceylkooda la aqbalay, lasoo dhaweeyey. Si kastaba aad waxaa le kala taga Sohail Khan iyo Seema waxay ka dhigantahay labada wiil isku dhaleen inay haatan noqon doonaan kuwa aan la noolaan doonin waalidiintooda, waxayna u badan tahay in badan in guriga Sohail ay joogi doonaan. Sidoo kale sheekada xanta jirta waxaa leeyahay lamaanahan kala tagooda waxaa ka dambeysay gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi oo Bollywood ka tirsan oo dhowr sano kahor lagu xantay in dabcan Sohail Khan xiriir ay la wadaagtay. Si kastaba ahaatee sheekadaas waxay dhaxan, laakiin ugu dambeyntii haatan guurkan wuu burburay sida ay shaaca ka qaada Seema. Saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty oo sanadka hore dabcan Bollywood kasoo galay kuna soo caanbaxay filimkii Tadap ee bandhigiis lagu amaanay ayaa dabcan la arkay 24 saac ka hor asigoo jooga xafiiska Nadiadwala Grandson ama shirkadda caanka Sajid Nadiadwala madax u yahay. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa dhowaan inay ku dhawaaqa shirkadan filim labaad oo Ahan Shetty u sameynaya. Kan waa wiilka Balwaan. Sidoo kale dabcan wuxuu ku maqnaa 4-tii bilood ugu dambeysay dhankaasi London oo uu tababar kusoo qaaday dhanka actionka. Weliba waxaa la sheegay xitaa khubaro caan oo dhanka actionka looga dambeeya shirkadda Marvel la shaqeeyaan ayaa Ahan Shetty tababar soo siiyeen. Sidaa darteed waxaa laga qabtay sawiro oo laga soo bandhigay xilli uu kasoo baxay xafiiska Sajid Nadiadwala.
Waxayna u badan tahay bishan September gudaheeda in lagu dhawaaqo doon Ahan Shetty filimkiisa xigo. Sidoo kale tan Ahan Shetty filimkiisa xigo waxaa la sheegay wuxuu noqon doonaa big movie, kaasoo dabcan madadaalo dhammaystiran lahaan doono, action iyo jaceyl iyo sidoo kale waxaa la sheegay music kala kacsan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta sawirada ugu dambeey Ahan kasoo bandhigeen Nadiadwala Grandson oo lagu wada dhawaan inay ku dhawaaqaan filimka labaad oo wiilkan u sameyn doono. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka xiisaha badan filimkan wada sugeen Ek Villain Returns. Ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaq 9-ka bish September ee kaabiga nagu soo heeso in laga daawan doono barta Netflix. Filimkan wuxuu soo baxay dabyaaqadii bishii July ayuu soo baxay, waana film ay ku xifaaltameen Arjun Kapoor iyo John Abraham, dhammaanteen aan wada sugaynay. Saa darteed waxay ka dhigantahay markuu dabcan tiyaatarada saarnaay 5 toddobaad ama muddo bil iyo ka badan ayaa OTT lagu soo fasaxay Ek Villain Returns 9-ka September ama toddobaadka dambaan daawan doona hadduu Alla idmo. Dhinaca kale haddaan xasuusiya saaxiibada qiimaha badan, waxaan wada sugaynaa filimka Vikrant Rona oo asigan 2-da bishan September lasoo fasaxi doono. Waxay ka dhigantahay 2 maalmo kadib ama jimcadan ayaan daawan doonaa mashruucan xiisaha badan oo Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay in muddaan aan sugaynin. Sidoo kale dabcan ciwaanada OTT ka jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Rama Rao on Duty oo soo baxay dabyaaqadii bishii July oo Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Superstarkan filimkiis inkastoo tiyaatarada flop uu ka noqday, haddana wuxuu ka mid yahay aflaanta sida gaarka u sugayno. Saa darteed 15-ka bisha September nagu soo fool leh ayaa si rasmi loo daawan doonaa, waxaan lagu soo fasaxi doonaa barta loo yaqaano Sony Liv. Ciwaanada kale soo qaadan karna OTT waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan Alia Bhatt filimkeeda Darling ayaa wacdaro dhigaya. Wuxuu noqday filimka taariikh ahaan loogu daawasho badan yahay oo Netflix original iska leedahay oo luqad dabcan af Hindi lagu daawado. Lagama hadlayo film theatre la saaray kadib lagu soo fasaxay Netflix sida Triple R iyo Gangubai Kathiawadi lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya film shirkadan iska leedahay oo si toos dabcan looga daawo Netflix. Kan loogu daawasho badan waxaa noqda Darling oo haatan 30 milyan oo saacadood ka badan laga daawada barta Netflix. Filimkan wuxuu soo baxay 5-tii bisha Agosto. Alia Bhatt iyo Shefali Shah ayaa hogaamiyaalka ah. Sidoo kale dabcan shirkadda Red Chillies Entertainment oo Shah Rukh madaxweyne waxay ka tahay producer, yaana ka tegin. Sidoo kale tan Alia Bhatt waxay qayb ka tahay producerada, maadaama filimkan saaxiibada qiimada shirkadeeda lagu magacaabo Eternal Sunshine Productions ay wax ka maalgelinaysay. Dhinaca kale shirkadda Netflix waxay shaaca ka qaatay toddobaadkan filimka loogu daawasho badan barteed wuxuu ahaa mashruuca dabcan lagu magacaabo Me Time, kaasoo dabcan si weyn loo daawaday barta Netflix ayaa si direct looga daawaday filimkan. Hogaamiyaalkii Mark Wahlberg iyo Kevin Hart waxaana u suura gashay 59.23 milyan oo views dhanka hours inuu sameeyo. Waa 59 milyan oo saacadood ayaa la daawaday. Top 10 kasiga number one ku jira sida Netflix ee shaaca ka qaaday, waana filim dabcan luqadda Ingiriiska lagu daawaday oo toddobaadkan si holac dabcan kaga gada barta Netflix. Sidoo kale Netflix waxay shaaca ka qaaday saaxiibada qiimaha badan filimka Triple R ugu dambeyntii inuu ka baxay top 10-ka, maadaama 14 toddobaad isku xigta uu ku jira top 10-ka, marnaba uusan ka bixin. Daawadayaasha badan toddobaadkan ayuu ka baxay top 10-ka. Sidoo kale 72 milyan oo saacadood ka badan ayaa la daawaday Triple R. Saa darteed waa film score keliya dhigay luqad kastoo lagu daawado, ama af Ingiriis ama luqad ama ku celiyo ama luqad kale. Waa film keliya u suura gashay 14 toddobaad isku xigto inuu top 10 ku jiro, laakiin ugu dambeyntii toddobaadkan ayuu ka baxay sida rasmiga shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.